Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Farxad bay tahay runtii caawa ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha leh. Ugu horrayn waxaan salaan gacaltooyo u dirayaa guud ahaan martisharafka u soo ambabaxay ee wakhtigooda qaaligaa soo siiyey inay xafladdan lagu abaalmarinayo Almujaahid Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac inay ka soo qayb galaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan marti sharafka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii madaxda goobta fadhida, anigoon dhammaantood runtii ka wada dhammaanayn ama magac dhabi karin, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye xagga dambe fadhiya, Axmed Aw Cabdi Shaacir, waxaan ku idhi muxuu adee buxuunkiisa leeyahay Cabdiqaadir Iimaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, aniga wasiir bay kaalintiisii fadhidaaye, Shukri Xareer Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo aynu caawa halkan runtii martisharaf u nahay, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhallinyarada Cabdinajax Siyaadow Cabdi, iyo taliyaha saldhigga degmada Axmed Dhagax oo isaguna amniga guud ee qayb weyn dee runtii kuloo ammaan iyo bogaadninba aanu dirayo, iyo guud ahaan martisharafka kale ee halkan fadhiya. Waxaan dhowr erey ka odhanayaa Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye oo aan leeyahay dalladda dhallinyarada ee degmada Axmed Dhagax ee cusub waxaad ka bilowdeen howlgalkiinna halkii ugu munaasibsanayd, oo qofku markuu qarankiisa wax taro ee uu dalkiisa wax taro in loo abaalgudo oo loo mahadnaqaa. Waxaan ku idhi waxay ahayd sunnayaasha naga dhiman deegaan ahaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Insha Allah waxaan Ilaah idinka barya inaad noqotaan kuwo dad badan oo wax qabtay oo deegaankaa amaba Somalilandna oo aan maalina la odhan waad mahadsan tahay. Runtii waxaa jiray, waxaan ku idhi dhaqankaas waa dhaqanka gobtu leedahay, waad mahadsan tahay waa erey qaaliya. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxuu ka mid ahaa halgamayaashii ugu waaweynaaye dalkan soo maray. Halgamaagu horta waa kuma? Waxaa sifeeyey Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni. Waa kii lahaa sida daacuflaha aar raggii duudda maran jiray, marna doombirdha carsaday, marna daafiga u cunay, marna diinka loo qalay, dabra weerar culus iyo diilaan luxaad badan wiilasha durqubi jiray, dabalaabka kaaraha danabyadii ku fulan jiray, ama dibadda ka halgamay ama dirirta gudihiisii u dadan u fulin jiray. Axmed Maxamed Diiriye waxuu ka mid ahaa kuwaa dibadda ka halgamay ee dhaqaalahooda huray. Halgankii dalkan lagu xoreeyey ee dooxatadii Afweyne dalka lagaga saaray ee Somaliland goonisutaaggeeda lagu soo dhiciyey kaalintaa muuqato ku lahaa oo shariifa. Halgankii dibudhiska qaranna wuxuu ku lahaa door muuqda oo shariifa oo isaguna aan cidina dafiri karin oo diiwaanka ku jira, oo runtii aan filayo caawa uun in waad mahadsan tahay dadkiisu markii koowaad si weyn oo waafiya runtii u yidhaahdeen. Waxaan leeyahay xildhibaan, wax weyn baad qabatay, qarankana kaalin adag baad ugu jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in wakhti badan uu dalkan kugu simo iyo dadkan si aad ugu soo adeegto oo aad horumarkooda uga sii shaqayso. Waanan dugsi ahaan guud ahaantayo halkaa macallinkaygii Khadar Xaaji Yuusuf baa fadhiya oo runtii caawa ay ahayd inuu isagu codkayga ku hadlo, laakiin oo dadkana deegaankan Axmed Dhagaxna qaybta ugu weyn soo saaray oo anigu aan ardaydiisii ka mid ahaa. Dadka waxtarka leh ee in la dhiirigeliyo mudan ayuu Khadar Xaaji Yuusufna runtii ka mid yahay. Waxaan dhowr erey ka odhanaya xildhibaan idinka iyo mid deegaankaygaan odhanayaayo. Waxaan leeyahay maanta waxaynu haysanaa fursad qaali ah, fursaddaasaynu wax kula wadaagi karno xukuumadda maanta jirta, oona arkayo tii ugu dhoweyd ee deegaankan wax la qabsan laha. Waxaan dhiiri gelinayaa oon runtii bishan January ee iminka sanadkan cusubi wuxuu ahaa aniga sanadkii ugu warwarka badnaa. Bisha January bishii ugu warwarka badnayd bay ahayd. Sababta maxay ahayd? Waxaan raadinayay 600 oo arday oo aan maamulo u ahay oo dugsiga Axmed Guri dhex degan, oo ballanku ahaa in dugsi loo dhiso. Sidii waxaan ku idhi ballankaasi u fuli lahaa baan dabagelaynay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya oon si kaliya laaba ugu mahadnaqaya oon si niyad samiya ugu mahadnaqaya awalan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan oo runtii muujisay dugsigaa sare ee Quulle maanta oo Axmed Gurey dhex deganaa oo halgamaa weyn ahaa garatay. Waxaan ku idhi in loo yagleelo bogcad gaara, 3 block oo dhul ah waxaan ku idhi ku wareejisay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciddii ka shaqaysay, Nuure Xuseen Dhallaax Iyo Cabdina Taxsiyaadow Cabdi, mahadnaq gaara ayaan runtii ku siinaya arrintaas roolka ay ka qaateen, iyo Cali Salaan Jirde oo halkaa hortayda soo fadhiya oo runtii ka mid ahaa dadkii in badan u ololeeyey in deegaankeennu yeesho dugsi sare oo labaad oo weyn oo waafiya. Taasna wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare qalinka ayay ku duugtay. Hawshaasina dhowaan ayay insha Allah dhismaheedu bilaabmi doonaa. Waxaan caawa farriin idiin farayaa anigoo ka wakiila 600 ee arday ee halkaa joogay dugsiga loo diyaariyey. Waxaan dhammaantiin madaxdiina halkan fadhida farriin u farayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay 600 oo arday oo keliya oo reer Axmed Dhagaxi dugsi may helin, laakiin waxaad soo kordhiseen mujaahid weyn oo dalka qiimo ku lahaa ayaad waxaad garateen in aad waxaan ku idhi hawshaas gudataan. Waa guul weyn oo aad soo hoyseen oo in laydinka abaal celiyo oo laydinku abaalgudo oo mudnaanteeda haysaan oo qiimaheeda yeeltaan aad leediin. Waxaanun waxaan ku idhi idiin soo diraynaa, mudane madaxweyne, saad halgankii dalka iyo taariikhdii dalkaba kaalinta muuqato ugu lahayd ayaad maanta uga farxisay in ka badan 600 oo arday oo isweydiinaysay qarankiina muxuu dugsiga Axmed Gurey idin dhex dejiyey, maydaan geynin dugsi gaaroo sare oo madax bannaan noqotaan, maydaan geynin boqocdaal gaargaar soo jeesataan, maydaan geynin carruurta brimariga ee suuliga wada gelaysaan laydinkala sooco, ayaad mudane madaxweyne u jawaabtay oo aad waxaan kudhi runtii wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa siibtay inay kaalinteedii waxaan kudhi waajibkeedii gudato. Waxaan madaxweyne leeyahay hore gabay aan u tiriyey xilliga aad mucaaradka ahayd, waxaa ka mid ahaa runtii gabay dheer buu ahaaye, baytalqasiidkii baan ka soo qaadanayaaye. Habeen dhoweyd baan dareemay oo waxaan is odhan jiray bishii January markay bilatay adiga iyo 600 oo arday oo baquullaahi madaxweynaha guradiisa ma saaridin, maxaa dhacay talo, maxaa geysateen? Laakiin waxaan ogaanay markii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare anigoo madaxweynaha ka codsan inuu haweenka wasiiradaa kordhiyo oo ay waxaan ku idhi badiyaa raggu waxaan ku idhi ay ku yara mashquulsan yihiin, waxaan ku idhi xaafad iyo wacaas iyo iyagu horumarkay runtii ku mashquulsan yihiin. Gabaygaa waxaa ka mid ahaa: godobtaadu silayo waa guri madoobaadee, rabbi goob xun kuma joojiyo, guri cas silaale inaad ged adeeg tahay, khalqigu waa garwaaqsadaye, gurgurshaahayna baad u tahay gebiga reerlaana, waxaa tahay gabood laga dugsado geydha dhaxameeda, nin kastoo ku ganayowgayow guul kamuu helina gacalkaa waxay kula simeen laguma guuraane, adigoo gar sheegtay afxumo kuu godaameena garbaduub ayay ku xidheen gebi ahaantooda, adoon guban, adoon geesi yahaw gibil madoobaanin, adigoon gandoodsimin, adoon goroda laadlaadin, guryasama xaqiiq waad ku furay gugul horraantii, gabdhihii tahriiba ayana soo gadaal noqon, barbaartaa gidaarada fadhida waa la gacan siin. Axmedow gafanayaal dhargaagiga dadweynaayo way golongoleen ciidankii gaadhka noo jiray ee gaajada ka dheeree, ilaah ku gargaaraa wada xilbaanad guud ka saartee daryeel guud ahaan shicibka. Mudane madaxweyne, dardaarankaa waad qaadatay, anigoo hambalyo ayaan idiin farayaa. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa in wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo waxaan ku idhi goolkaa dhalisay iyo waxaan ku idhi labadii shaqsi ee saddexdii qof ee kale aan magacaabay oo Cali Salaan Jirde iyo Cabdina Tacsiyaad iyo Nuure Xuseen Dhallaax, waxaan idinka codsanayaa in si weyn sacabka loogu tumo insha Allah. Waxaan deegaankayga kula talinaya oo aan leeyahay anigaa idiin og, runtaan idiin sheegayaa ee cid xukuumaddaa maanta jirta aad wax kala qabsan ogtiin ood la jaan qaadi ogtiin ood xataa la garnami kartaan. Gabay baa ka dhashay dugsigaa Qulle dhismihiisa dheer buu ahaa, lix nin buu la hadlayey iyo inan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta saraha Marwe Samsam Cabdi Aadan baa intay soo jawaabtay iyadoo xukuumadda matalaysa qalinka ku duugtay. Laakiin gabayga caawa kama wada bixi karayno, waqtigoo dhammaan sidii uu sheegay aan qaadanaya insha Allah. Waxaan wiigan haddii Ilaha idhaahdo diyaarinaynaa 20-ka February dugsiga Quulo, dugsiyada kaga duwan magacyadii halganka la baxay oo fasaladiisa 1A iyo 1B iyo 1C aan la odhan ee la idhaha Durya Madaweyn, Balligubadle, Burcaduur, Reehabuura, Bale Samatar, Samatar Axmed. 31-ka Mey iyo 27-ka Mey waxa uu insha Allah samaynayaa oo uu taariikhda gelinayaa 20-ka bisha February inuu hambalyo weyn u diro xukuumaddii jirta isagoo ka guddoomaya waxa ay qabteen. 20-ka February waxa uu u baxaya haddii la helaa safar la magac baxay 20-ka February iyo libintii halganka insha Allah. Waxaan kuhi basaskiisu maalintaa way ka duwanaan doonaan. Ardaygu basun ma saarna, ardaygu wuxuu saaranya baska la ydhaha Axmed Siilaanyo, wuxuu saaranya baska la ydhaha Xildhibaan Nacnac, wuxuu saaranya baska la yidhaahdo waxaan ku idhi muxuu ahaa Marwe Samsam, wuxuu saaranya baska la yidhahdo Lixle, wuxuu saaranya baska la yidhahdo Maxamed Cali, wuxuu saaranya baska la yidhahdo Maxamuud Hayba Goodhaadh, wuxuu saaranya baska Axmed Dhagax la yidhaha, baska Aliftoon la yidhaha, baska waxaan ku idhi Deegure la yidhaha insha Allah. Muddo 2 sanaa oo dugsigu halkaa deganaa taarikhdaasi ku abtirsanayay, goobo badanna oo booqday. Ammaan ayuu mar labaad hawada marinaya xukuumadda jirta. Xildhibaan Axmed Maxamed Deeriyana wuxuu leeyahay halgankii hore ummadda gosana kamaad bixin oo rool muuqdaad ku lahayd, halganka horumarkee maantana Kaalin muuqato oo shariifa ayaad ku leedahay. Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, wakhti badanna ha nagu kaasimo, dalka iyo dadkana waxaan ku idhi ha kuu daayo. Waxaan ku idhi shacabkayga waxaan leeyahay markii wax laynoo qabto inaanu mahadnaqno, gobtaa lagu yaqaana dhaqanka mahadnaqa gobtaa leh. Insha Allah waxaan ku idhi muxuu xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo waxaan ku idhi wasiirka waxbarashada galbeedka waxay go'aansadeen in dugsigii sare ee labaad oo dhowr iyo toban fasal noqonaya oo 3 bilooda oo garoonkii kubadda cagta leh oo kii baaskidka leh ay deegaanka Axmed Dhagax u soo kordhiyeen. Taasina waa faan weyn oo taariikhiya. Waxaan anaguna dugsi ahaan abaal ka dhignay waddada dugsigaa gelaysa, insha Allah oon mustaqbal ku jecel lahay inay noqoto laami, inaan u bixinno Marwe Samsam Street. Waanu qornay, waxaan ku runtii websaytadana waanu wadagelinay. Warkaasina abaalcelin iyo mahadcelin qofkii mas-uulah ee abaalcelinaya maada sida xildhibaan Nacnac, sida Marwe Samsam, abaal bay qarankeeda ku yeelan doontaa. Ururka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, mas-uuliyiinta aad baan ugu mahadnaqayaa, golaha xukuumadda nagala jooga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii waxaan ku idhi u jeclaan lahaa inaan waxaan ku idhi muxuu saa isu taageero, isu dhiirigelino. Aad iyo aad baa umahadsantihin.